Lambarka ictiraafka ninka ayaan ahay Somaliland. Waa kan, waan sita, waa aniga, waan sita, waa ka halkan ku jirtaa.
Somaliland ku noola ha noolaatee, ku dayda oo gaadhi maysaane, higsada higsada halkay joogto, horumar, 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 guuliya gallad.
Shacabka Somaliland si weyn ayay weli u sugayaan in lagu dhawaaqo hordhaca doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyadoo maanta lagu dhawaaqay degmooyinka kale ah Taleex, Saylac iyo sidoo kale Xudun. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa sidee intee in leeg ayay sugayaan in lagu dhawaaqo doorashada?
Marka ugu horreysa, Somaliland amnigeedii iyo wanaaggeeda wax lala simo ama la arki karo ma jiraan. Ta labaad, waa wax Ilaahay loogu mahadnoqdaa. Amni baanu haysanaa, ammaan baanu haysanaa, kala dambayn baanu haysanaa. Doorashadii saa noogu dhacday, adduun weynaha meel ay ugu dhacdayba alaan lama hayo, waa la isweydiinayaa. Waanu codaynay, Ilaahay intuu qorayna waa soo saaraynaa. Waxaa soo wada baxayna waa reer Somaliland. Guuliya gallad baan leenahay. Madaxweynaha iyaga sharafta lan ha noolaado, wasiiradayda ha noolaadan. Shacab aad u qurux badan baanu leenahay, wanaagsanoo amniga aad gacanta ugu haya. Ha jiro, ha jooga Somaliland, ku dayda.
Intee in leeg waa sugaysa in doorashada lagu dhawaaqo?
Maasha Allah, wax badan aanu rajaynayna, aan marnaba aan islahayn dee dib bay u dhacaysaa, laakiin intaana haddana dee maamulka yaga iyo odayaashayda iyo dee madaxdayada ayaana kalsooni ka qabnay. In badan baanu sugaynaa, aanu sugnay, dee markii Ilaahay noo qoray, Ilaahay noo hirgeliyey, guul baanu leenahay iyo gallad. Alxamdulilah, waa wax lagu waraa. Somaliland ku noola ha noolaatee, ku dayda oo gaadhi maysaane, higsada higsada halkay joogto, horumar, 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 guul iyo gallad.
Inay u dhacdo si nabadgelya oo caafimaad qabta oo lagu wada kalsoon yahay, sida naf sida qorshuu yahay, sida ugu fiican ee looga baaraan dego ee in loogu dhawaaqo aan jecelahay.
Doorashadan way ka duwan tahay doorashooyinka hore. Waa laba doorasho oo isku sidkan, dadkuna aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin doorashadan, maadaama komishinkii hore iyo komishinkan dambena aan isku mid ahayn. Aan filayo qolo walba maanta inay xogtoodii ay haysato, waayo iminka technology baa jiro laisugu diro fariimaha. Xisbiyadu way kala haystaan baan filaya, laakiin shicibkun baa sugaya ku dhawaaqista, laakiin nin walba oo ma soo baxay iyo kii aan soo bixinba ee xildhibaanaha uu sugayay. Codaynta kaan codeeyeyna inuu soo baxayaan filaya insha Allahu tacaala. Barqad iyo Cabdikariimna waa uu codeeyey.
Waxaan jecelahay komishinku inaanay nagu habsaamin. Maanta ma jecli inay nala dhaafto. Xaafad wala oo aad waraysataaba ninka ay wataan waa kii ugu sarreeyey. Markaa komishinka waxaa leeyahay naga soo dhaqsada, maanta nala dhaafinina. Anigu waan codeeyey, si sharaf lan codeeyey, kaanu codeeyey. Hadduu dhacana waxaan leeyahay waar waad dhacday, qaylada naga daa. Hadduu soo baxna waan dabaaldegaya. Hay, go'aankayga waa sidaa. Marka waxaan leeyahay ninkii dhacow dee samir qoosho, kii soo baxowna dee adigaa wata. Marka horeba waa dee waa laba tiim, midna uu dhacaya, midna uu soo baxaya. Qabyaaladii qaylo ma baanin. Mar haddaynu inagu codayna shacab baynu nahay, waxaynu u baahnay kii soo baxna inaynu tunno, kii dhacayna aynu ducayno. Komishinkana waxaan leeyahay cadaaladda ilaaliya oo sida aad u wadaan u wada, waanaan idiin riicraacna. Waxaan leenahay bacdii lagaa qabay way naga baxday.
Nin wixiisa ninkii khaayima faalig baa ku dhacaya. Nin walba xaqiisa waa inuu helo, dalkana u shaqeeyo, tuugna ayna noqon, albaabadana dadka doortay ayna ka xidhanin. Yaa Barkhad iyo ina Mooge iyona waan hambalyaynayaa. Xaasas waxaanu ahay waa beri iyo ninka la odhan jiray Laabsaalaxna in Ilaahay khayr uga dhigo. Waxay sugayaan wax khayr qaba in Ilaahay uga dhigo.
Waxaan sugaynaa natiijada ka soo baxda doorashada. Dee marka ay hawshu dhammaato waan sugaynaa inta hawshu dhammaanayso. Komishinka waxaan leeyahay horta way ku mahadsan yihiin doorashadii qabteen, wakhtigeedii bay qabteen, xilligii lagu talagalay bay fushay, iyagu way hambaliyeysan yihiin, hawshoodii way ka soo baxeen. Hawshuna waxay ahayd maanta dee waxay ahayd inaanu maayar keliya dooranno oo aynu sharci u samayno dowladda hoose, si aanay iyagu odhan shicib baana soo doorto, cidina lama hadli karto. Laakiin way nagu raagtay, raagitaankaasun baynu iskaga riixnay iminka. Laakiin waxaan jecelahay in loo sameeyo sharci adag oo nacam qofka mushaharkiisa uun uu meeshaa ka helo uun, oonu wax kale maaragtay sharci loo sameeyo adag oo marka dambe maayar dadku ha soo baxaan mee sharci ha loo sameeyo, sideedana ha lagu wado, laakiin sharciga laga adkeeyo un baan codsanayna iminka. Laakiin way qasab bay nagu ahayd inaan samayno doorasho, waayo dee caqabo badan baa aynu ina hor taagnaa oo muddo badan baan la rafanayn.
Marka wakhti aan ku fikirno oo aynu sharci u samayno mayn haynin, laakiin wixii imika ka dambeeya sharci ha loo sameeyo. Marka baarlamaanka la soo doorto waa in sharci adag loo sameeyo. Laakiin waan hambalyaynaya sida loo qabtay doorashada. Wixii soo baxayna waanu waa dee waa sidaa lagu galay un. Waa in ninkii dhacayna waa inuu yidhaahdaa waar waan dhacee, dee waan u hambalyaynayaa kuwii nacam baxay haa.
Doorashada insha Allah khibrad bay leeyihiin nimanka commissionku, niman kaa raacraacaya wax maaha, waa niman wanaagga Somaliland ka shaqaynaya. Marka si fiican bay usoo baxaysaa. Adigu insha Allah week bacda week ma mushkila, waa caadi. Somaliland waa gooni. Lambarka ictiraafka ninka ayaan ahay Somaliland waa kan waan sita, waa aniga waan sita, waa ka halkan ku jirta. Walla waa saa weeye, anaa haya lambarka ictiraafka Warsame. Insha Allah waa lana ictiraafay khalaas. 110 safiir baa ku yimid, meena ictiraaf baa kaa maqan? Khalaas, ictiraaf kaa maqna. 110 safiir baa ku yimid iyo madaxweyneyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ismaaciil Yaasiin Askar, halkan waxaan ka caddaynayaa in aan maanta si fiican u codeeyey maalintii dhaweetay doorashadii oo aan is wada sugayno imika, taasoo aan rajaynaya in wax khayr qaba aanu ka soo baxdo. Marka sidaasaan ka rajo weynahay Ilaahay idankii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Si khayr qabtaan u sugaa in Ilaahay wax khayr qaba ka soo saaraan sugayaa aad iyo aad. Haan, waan codeeyey, haa, waan codeeyey. Si khayr qabtaan sugayaa oo waxaan u codeeyey haruurkan u codeeyey. Komishankana waxaan leeyahay si cadaaladaan leeyahay inuu si cadaalada dadka u eegaan oo iyagaa la wada sugayaa ay natiijo khayr qabto oon cabasha ka imanin. Saasaan ka rajaynaya Ilahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddo 24 saac bay yidhahdeen waan ku yeedhinaynaa. Dee muddo 24 saacna hadda way dhaaftay. Mar dhoweed MMTV waxaan arkayay inay mar live ku jireen oo dee tirintii iyo codadka, haddana ilaa dee alaanka lagama hayo. Waxaanu xalay tolo la shaaciyey inay 10 cisho ilaa meelaha ku qaadanayso. Marka waxaan leenahay dee horta dadku waxay wada sugayeen dee natiijada. Marka waxaan leenahay dee natiijada dee la soo dedejiyaan odhan lahaa komishinka doorashooyinka. MMTV na aad baan ugu mahadnaqaya.
Markaa doorashadii dee war waa la sugayaa, warkaygu aad buu noogu wen yahay. Markaa dee waxaan leenahay goormaa lagu dhawaaqayaa? Toban labadii tobankii meel wada fadhiyaaba iyadun bay ku mashquulsan yihin oo ka hadlayaan. Dee markaa waxaynu sugaynay dhawaaqideeda. Komishinkana waxaan leeyahay dee si cadaalada oo sinaada, war baa u gaajo badan, hore looga sii daaya, waxbaa nagu raajininaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, waan codeeyey, si fiicanna waa loo sugayaa, si nabadgelyahana waa u dhacday. Dee waxaan leenahay si fiican jawaabta ha loo degdego, qoraha loo soo saaro, saasaan leenahay. Haa, komishinka saasaan leenahay, wayna salaamiyiiman leh.
Raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa shacabka Somaliland ku nool. Marka anugu waan codeeyey, haddana dadkuna waxay sugayaan in markaa si nabadgelyo ahaan usoo dhammaato. Kii Ilaahay siiyana waan u hambalyaynayna. Dee in badan baan sugaynay, imkii haddana waa la sugayaa ciddii yeesha, ciddii Ilaahay siiyana waa la sugayaa. Anoo la codeeyaa koomeshigu maan leeyahay horay si degdega, koomeshigu maan leeyahay horay si degdega ha u soo saaro codka.
Hargeysa.